Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi inaan howsha doorashada u gudan doono si xakasnimoah, daacadnimo leh, inaan dex u haado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdan aan ku shaqaynayo.
Waxaad ilaalo ka tahay ood shaqaalo ka tahay ood madax ka tahay masiirka ummadda, masiirka dalka, masiirka diinta, masiirka dowladnimada. Adigaa lagu igmaday Jaamacadda Hargeysa, adiga oo ka mid ah oo aad og tahay jaamacaddu inay ka dhaxayso maamulka iyo macallinka iyo ardayga. Waxaan doonaynaa si fiican sidii kuwii horeba uga soo dhalaaleen inaad uga soo dhalaashaan hawshan laydiin igmaday.
Waxaa laydinka baahan yahay adkaysi fara badan. Wixii aad goobta la tegaysay waa lagu soo baray, gaadhi baa halkan lagaa saari doonaa, degmadii baa lagu geyn doonaa, deployment baa lagu samayn doonaa, goobtaadii baa lagu geyn doonaa. Safar dheer baad gelaysaa. Safarkaa dheere aad gelayso waxaa ku xigaysaa in aad alaabtii tirsato, waa taagnaanaysaa. Waxaa ku xigi doonta inaad goobtii codbixinta tagto, maalintii oo dhan la codeeyo, goobtii aad xidho, habeenkii oo dhan aad tiriso, habeen barhka adoo dhameeye laga yaabo muraaqib ama xisbi inuu yidhahdo kuma kalsooniyaha laygu celiyo. Waxa weeyaan marka aad taa ku celiso, haddana aad sanduuqii kuyuu dheer la gasho sidii aad u wareejin lahayd. Waxaasoo hawla isbarkan waxa lagaaga baahan yahay adkaysi fara badan baa lagaaga baahan yahay. Taa ha lagu sii talagalo. Waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad, responsibility iyo xilkasnimo iyo maxaa la yidhaahdaaye dadaal waa in la muujiyaa. Maxaa loo muujinayaa? Goobta aad imanka tagtay waxaa kaaga horeeya dad kale. Dadka kaaga horeeya waa dad kula shaqaynaya. Waa inaad maxaa la yidhahdaaye isku daydaa ama aad ku tala gashaa sidaad dadkaa ula shaqayn lahayd u fahmi lahayd. Guddoomiye ku-xigeen, khadeeye, askar, cid walba waa inaad sida ugu fiican ula shaqaysaa, adaana maamulaya. Taasina waa taa. TOT baad noqonaysaayo khadeeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad goobta ugu tagto, cidda tababaraysa wax u sheegaysaa, wixii lasoo baray u sheegaysaa waa adiga. Taana waa inaad ku tala gashaa. Qodobka ku xiga waa cadaaladda. Aad baa laydinkala hadlay baan filayaa. 900 in ka badan oo murashax baa waddanka tartamaysa. Cidda u gar qaadaysa ama cidda u garsooraysa waa innaga, waa idinkay ka soo bilaabmaysaa. Cadaaladda waa wixii laydinku dhaariyey. Cadaaladda inaad ilaalisaan, xilkasnimada ilaalisaan, maxaa la idhaahdaa ad adaygana aad ilaalisaan baa laydinka baahan yahay. Taasina waxa weeyaan waa taa. Ta ugu dambaysa, inaad ilaalisaan ood xafidaan sirta iyo agabka commissionka. Agab xasaasiya baa laydiin sheego, laydinka sheekeeyo, laydiin soo dhigay. Agabkaasi aad u ilaalin lahaydeen, sirta commissionka si aad u ilaalin lahaydeen baa ayaa iyadana meesha waajib oo muhiima.
Intaasoo dhallinyaro ah oo isku jaamacada oo hawshaa inoo qabata Ilaahay ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqin. Marka u horeysa waxaa qaadaysaan mas-uuliyad aada u weyn. Waxaa qaadaysaan mas-uuliyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxiina iyo garbihiina saaran. Waxaa qaadaysaan mas-uuliyaddii jaamacaddiina iyo magaca Hargeysa University. Lixda jaamacadood iyo jaamacado kaloo lagaga kordhiyey intaba waa laga imanaya. Jaamacad kastaana halkay tagtay waa la yaqaana, gobolkay ka shaqaynaysana waa la yaqaana. Marka jaamacaddiinuna halkaasay ka soo gelaysaa iyo magaca iyo waxaa usoo hoysaa. Qarankiina iyo doorashadan iyo xasaasiyadday leedahay iyo sidaa uga shaqaysaan na halkaas ayay ka soo gelaysaa inaad qarankii xambaarsantihiin. Wax badan baa laydin baray, tababarka laydinku sheegay, waxay la tahay waa ka faa'iidaysateen. Laakiin waxaa muhiima, wixii buugga lagaa baray oo quri shaqayn maysa markaad goobta. Common sense baa la doonayaa in lagu shaqeeyo, dadnimadaadaa la doonayaa in lagu shaqeeyo, inaad derajadaada hoos u rogtaa la doonaya. Haddii lagu geeyo tuulo laba cariish ku taallo oo 10 qof oo reer miyi ah iyo laba islaamood oo makhaayada ku haystaa joogaan, jaamicii Jaamacadda Hargeysa ka yimi u dhaqmi maysiisa, waanay kuu shaqaynaynba haddaad u dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay oo bini aadamku sax ku yahay mar walba qofka aada la joogto inaad stageka uu joogo tagto.
Sida uu u fekeraya aad ku tala gashay inaad u fekerto, waxa uu doonayo inaad la doonto, waxa uu cunayo inaad la cunto. Waxaa loo baahan yahay inaad runtii xil isa saartaan, xil qaran isa saartaan, aqoontiina muujisaan. Aqoontaadu waxay ka muuqataa waxaad qabanayso, waxay ka muuqataa tababarka iyo markaad ku jirto meesha wax dad ku tartamayo ama dad wada qabanayo. Calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Commissionkii gobolka ma aha Faaraxoo qura, Quman iyo Sacaade iyo Saleebaan iyo dadkii nala jooga qura ma aha, tiyotiyada macallimiinta idina ma aha, shaqaalaha xarunta dhexe qura jooga ma aha. Dadka mishiinka wadaya hawsha waa idinka. Sababtay u tahaan idiin sheegaya, hawshu waxay ka dhacaysaa goob codka, goobtana dadka mas-uulka ah waa idinka. Guddoomiyaha goobta iyo xoghayaha goobta, ninka haya photo final voter listka lagu foodayo waa xoghayaha, idinku idinka mid yahay. Ninka haya warqadda lagu codaynayo ee dhiibayaana waa guddoomiyaha goobta, idinku idinka mid yahay. Ninka hadhow tirinaya ee ka saxeexaya goobta dadkaa jooga ee markhaatiyadana waa guddoomiyaha goobta, waa aniga. Anna ma joogo, Faaraxna ma joogo, cid kalena ma joogto. Idinkaa meel walba jooga ama kuwa dhigayaga ahayd xaggaa jooga, midna ma joogo. Halka ay hadhowto go-aanku ka soo baxayaaye tiradu ka dhacaysaan waa goobta aad joogto. Mas-uuliyad caadiya maaha runta haddii la doonayo. Ilaahayna haynagu asturo, Ilaahay idinkana haydinku asturo.